Waxaan ku dhaaranayaa magaca Alle in aan si daacad ah ugu adeego bukaanka. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, rectorka jaamacadda, deanka dugsiga, yani jaamacadda kuliyadda caafimaadka, professorada kala duwan ee panelka maanta goobjoogga ka ahaa, deanka dugsiga takhasuska ama darasaadka sare ee Jaamacadda Banaadir, Professor Saalax Caydaruus Naasir, oo ah professorkeynii waxna soo baray. In fact, sida hadda uu sheegay, professorinteena qof ka mid ahaa. Waxaa maanta waxay joogtaa macallinkeen Allow Kaal, macallinkiisa Allow Kaal. Dabcan haddaan anaga macallimiinteenaan ahayn, macallinkeenia maanta meesha jooga. Marka waa cimrigiisa Allah noo dheereeyo, maasha Allah, iyo caafimaad. Waktiga kooban, nuxurkii wixii la dhihi lahay oo la yiri, waxaan leeyahay oo keliya hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin batch 17 maanta guusha weyn oo muddada higsanayseen oo aad maanta gaarteen, oo ah inaad maanta qalin jebiseen, yacni kuliyaddii caafimaadka ee 6da sano aad soo wadeen culumteedii maanta inaad ka qalin bedelateen ama qaybteeda ugu horreysay aad dhammaysteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Taas macnaheed ma aha, horaa loo sheegay, professorinta dhanna waa ku nuxnuxsadeen inaad cilmigii dhammaysteen. Maaha cilmiga hadduu kow idin yahay, cilmiga waa inaad ku xijisaan oo aad yacni ku dartaan, aad ka faa'iidaysataan waqtigiina intaad dhalin yar tihiin, intaanan yacni problem family iyo xaas iyo maaragtay caruur iyo intaan la gaarin. Haddii kale hadhow culays bay idinku noqonaysaa. Waqtiga intaa yacni hadda aydan dareemayn waa inaad uga faa'iidaysataan. Dugsiga takhasuskan, si hadda uu ka dhawaajiyeen professorinteenii, waa in aad yani dugsiga takhasus fursaddaas Ilaah idin siiyey oo ah oo kugu yaalla weliba Jaamacaddaada Banaadir uga faa'iidaysta, oo ay joogaan macallimiinna ka yihiin professorintiina waaweyneed wax idin soo bartay iyo professorin kaleba. Marka taas intaasaan ka leeyahay. Midda kale waxaan rabaa, waa laguna nuucsaday, kuma sii daahayo, waxa waaye midda ah laga sheekeeyey, yacni professionka markaa gashaan waxa ugu muhiimsan, Professor Saalax hadda ugu dambeeyey, waa in ula dhaqantaan bukaankiina si Ilaahay dartiis ah idinkoo u daaweynayo. Kow. Tan labaad waa in marka hore aydan dhibaataynin bukaanka. Waxa uu qabatay waa meesheeda. Waa warkii uu yiri aabbaha muxuu ahayto medicineka oo ahaa Professor Hippocrates, oo iyadoo Latin ah ku yiri "Primum non nocere". Bal marka hore adiga ha dhibaateynin, waxa u qabato waxeedee waa yani ha dhibaataynin bukaankii. Macnaha waa inaad gaartaa diagnosis oo maxaa appropriate ah and then treatmentkii maarata yani. Oo hadda waxaan aragnay bukaano lasoo dhibaateeyey, diagnosis khalada baa la helay, markaasaa daawo aan u baahnay in lasoo siiya lasoo dhibaateeyey. Marka taas middaasaan leeyahay. Midda kale waa midda laga sheekeeyey: weligaa simple ahaaw, humble ahaaw, ahaaw ummadaada ku dhex jir. Maxaa yeelay Ilaahayna Qur-aankiisa watan noogu sheegay kibirka isla weynida Ilaahay u sugnaatay. Marka aayaddii Qur-aankana waa tii ahayd Suuratu Subxaana ku jirtaan filayaa: "Walaa tamshuu fi lardi maraxa, inaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala duula." Waatuu Ilaahay leeyahay yaa.
Marka ha ku soconin kibir, ha ugu soconin, muxuu ahayto, dhulka maaragtay. Ma tihid mid buuraha la soo jebinaya, mid maaragtay dhulkana jeexaya. Marka taasna waxaa loo baahan yahay inaad noqotid simple oo aad noqotid. Waa ku daahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan iraahdo professionka qaadateen oo maanta Ilaahay idinku maaragtay idin soo gaarsiiyey waa profession qiimo leh, waa profession barakaysan, waa profession ajar idinkaga soconayo weligiin. Oraahna waa jirta dhehaysa hore u tiri: "Ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaani idaa humaa lam yukrimaan." Macalinka iyo dhakhtarka waa yacni waxaad dareemaysaa dad karaamo leh oo in la karaameeyo ay tahay inay yihiin. "Ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaan idaa humaa lam yukrimaan." Kuma sii dheeraanayo. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa hambalyo gaara inaan u diro profesoriintiinnii juhdiga idin soo gelisay, mu'asasadii jaamacadda aasaastay jaamacaddan, maamulkii jaamacadda oo ahaa yacni kuliyaddii caafimaadka, maamulkii sare ee ah rectorka jaamacadda oo runtii labadoodaba juhdi weyn geliyey sidii runtii yacni higsigiinnii uu ku hirgeli lahaa. Runtii aad iyo aad weliba si gaar waxaan leeyahay hormuudka iyo rectorka dadaalka yacni ay ka sameeyeen yacni kuliyadaha oo dhan, gaar ahaan kuliyadda muxuu ahayto medicineka. Waxa waaye mid aan lasoo koobi karin resultaatadeeda ama yacni jawaabteedana maanta midaan arka inay tahay. Waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin. Hal midaan rabay inaan ku daro maxay tahay? Waxaa weeye shaqada haddaa waa laga dhawaajiyay, shaqada Ilaah xaggiisa horta ka qoran tahay, waa dhab oo qofka calafkiisa ma seegayo meel kastuu joogo, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay yacni magaalada Xamar haddii lagu batay ay fursadaha ay jiraan gobolladii, oo gobolladii dhakhaatiir la la'yahay cisbitaaladii ama ay ku yaryihiin, Xamarna la isku hertinayo lagu batay oo lagu joogo yacni shaqo la'aan badan ay jirto dhakhaatiirteennii. Maxaa yeelay ma aha Jaamacadda Banaadir, jaamacado badanna soo saaray. Taasna way abuuri kartaa in maaragtay aada loogu bato gobolladii, in laga faa'iidaysto bulshadayna ku nool gobolladana in loo faa'iideeyo, adigana professionkaagii aad yacni waxa ugu deeqdid maaragtay. Marka waa ku dheeraaday. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyo Jaamacadda Banaadir, hambalyo rectorka Jaamacadda Banaadir, hambalyo hormuudka jaamacadda, hambalyo profesoriintii iyo hambalyo batch 7. Guuleysta, mustaqbal wanaagsan. Waxaan kaloo le maxaa idhi? No, batch 7 waa batch 17 aan rabaa. Batch 7 waa Doctor Aadan ay ahaayeen, waa batch 17. Waxaase ku faraxsanahay weliba maanta yacni fursaddiina inuu ku soo aaday joogitaanka Professor Saalax Cidruus Naasir Alcamudi oo maanta runtii muddo 30 sano soo maqnaa, fursaddii ugu horreysay uu la kulmo yacni batchkiina soo qalin jabinaya ee u tahay weliba fursad weyn oo weyn, idinkana idin tahay fursad weyn oo weyn. Maxaa yeele profesorka profesorada ugu weynaa maanta inuu goobjoog idinka ahaado oo maro ka ahaado qalinjabintiinnii fursad weyn idin tahay. Aad iyo aad hambalyo, wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum.